Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alqaacidatu 18, qaacidada 18aad waxay leedahay: maa kaana akhara ficlan kaana akhara fadlan. Camalka ficil badani wuu fadli badan yahay. Haddii laba camal afcaasha ku jirta ay kala badan tahay, midka afcaasha badan ayaa fadli badnaanaya. Daliilu lqaacida qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalama licaa'ishata radia allahu canha. Waxaa qaacidada u daliila hadalkii rasuulku Caaisha uu ku yidhi: ajruki calaa qadri nasabiki, ajarkaagu wuxuu la egyahay qadarka daalkaaga. Markii Caaisha radia allahu canha xajka la joogo weeyaan. Riwaayadna waxaa ku jirta calaa qadri nafaqatiki, inta aad wax bixisay qadarkeed buu la egyahay. Alimaam Cisidiin ibni Cabdisalaam isagu wuxuu yidhaahdaa qofka acmaasha isagu uu samaynayo, ficilka isagu uu sameeyey unbaa fadligu ku tacalluqa, laakiin mashaqo kale soo gaarta fadli kuma tacalluqo. Culimmaduna xadiiska waxay u deliishadaan daalka qofka soo gaaraya iyo culayska soo gaaraya, iyadoo labadii qofood camalkooda kale uu isku mid yahay, midka daal badan ee uu ku mashaqo badan yahay ka kale inuu ka ajar badan yahay. Qaacidadu markaa hadda waxay leedahay qofka camalkiisu haddii uu bato, ajarkiisa iyo fadligiisa ayaa badanaya. Tadbiiqaatu Alqaacida: faslu lwitri afdalu min waslihi. Salaada witirka ah in la kala saaro ayaa ka fadli badan in la xiriiriyo rakacaadkeeda, lisiyaadati anniyati wa takbiiri alixraami wassalaam. Maxaa la kala saaridda camal ama ficil dheeriya ayaa ku jira oo niyo dheeri ah iyo takbiirtii xirashadoo dheeri ah iyo salaam dheeri ah. Matalan, Ramadaanka marka la tukanayo taraawiixda, witirka masaajiddu waa ku kala duwan yihin. Saddexda ragce witirka loo niyeysto, qolna way israacisaa, hal salaam oo keliya ayay ku tukataa, qolna way kala saartaa oo laba ragca ayay tukadaan, way ka baxaan, kabacdii ragco kala xirtaan. Fiqigu wuxuu ku leeyahay in la kala saaro ayaa fadli badan, sababtoo kala saaridda ayaa ficil badan. Salaatu nafli qaacidan cala nisfi min salaati alqaa'im. Salaada sunnada qofku inuu tukado isagoo fadhiya wuxuu ku helayaa kala barka ajarka uu heli lahaa qofkii taagni ku tukaday. Wa mudajican cala nisfi min alqaacid. Salaadii sunnadeed qofku inuu tukado isagoo dhinac u jiifa wuxuu ku helayaa kala barka kii fadhiyey isagoo fadhiya tukaday. Qofka taagan ayaa ka ficil weyn midka fadhiya, midka fadhiyaana wuu ka ficil iyo mashaqo weyn yahay midka jiifa. Marka siday u kala daal weyn yihiin ama u kala ficil weyn yihiin ayay u kala ajar bateen. Ifraadu nusukayni afdalu min alqiraan. Xajka iyo cumrada qofku inuu kala bixiyo ayaa ka fadli badan inuu xiriiriyo, lisiyaadati alcamal wey. Mustatnayaat Alqaacida, qaacidada waxyaalaha laga soo reebo: alqasru afdalu min alitmaami. Gaabinta salaada ayaa ka fadli badan in la dhammaystiro. Idaa kaana asafaru halaatha maraaxila fa akhara, safarku markuu yahay saddex cabaarood iyo ka badan. Cabaartii waa 40 kilomitir ilaa 45 meelaha wey. Marka 120 ilaa 135 meelaha haddii uu gaarayo qofku safarka uu ku baxaya, meesha uu aadaya intaa ay jirto, qasriga ayaa ka fadli badan itmaamka. Qaacidadu waxay ahayd itmaamka maadaama uu ficil badan yahay inuu fadli badnaado, laakiin masaladan waa laga fadli badan yahay. Salaatu subxi afdalu min saa'iri salawaati hayra alcasri. Salaada subax Way ka fadli badan tahay salaadaha kale casirka marka laga reebo, maca ana asubxa aqsaru min gayriha, iyadoo subxu ay ka gaaban tahay salaadaha kale. Alixraamu min almiiqaati afdalu minhu min duwayrati ahlihi. Alixraamu min almiiqaat, miiqaadka in laga xirto xajka ama cumrada, afdalu ayaa ka fadli badan minhu min alixraami xirashadii min duwayrati ahlihi, reerkiisu meeshay degan yihiin inuu ka soo xirto. Yacni qofkii hadda matala xaj aadaya, xaafaddiisaba markuu ka baxayo inuu xirto, ama airboorkii weli isagoo joogo inuu xirto, miyaa fadli badan mase miiqaadkii loogu talagalay markuu sii marayo ama ku aadaya inuu xirto? Labadu way bannaanta, laakiin miiqaadka inuu ka xirtaa fadli badan. Meesha hore inuu ka soo xirto ayaana ficil ahaan badnayd. Alqaacidatu taasicata cashara, qaacidada 19aad: alfadiilatu almutacalliqatu bidaati alcibaada, fadiilada ku saabsan cibaadada daatadeeda, nafsad ahaanteeda, awlaa ayaa ka habboon min almutacalliqati bimakaaniha, fadiilada ku saabsan cibaadada makaanka lagu samaynayo. Fadli cibaadada daat ahaanteeda u laabanaya hadduu jiro, kaas baa mudan in la ilaaliyo oo ka mudan fadliga makaanka ku saabsan ama zamaanka iyo wixii la mid ah. Ahamiyatu Alqaacida. Qaala Annawawiyu raximahu llah, alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: haadihi qaacidatun muhima, midani waa qaacido muhiim ah. Saraxa biha jamaacatu min asxaabina, waxaa caddeeyey jamaaco asxaabteenna shaaficiyada ka mida. Wa hiya mafhuumatu min kalaami albaaqiin, inta kalena yaysanba caddayne, waa mid laga fahmaya hadalkooda. Tadbiiqaatu Alqaacida: alsalaatu fii jawfi alkacbati afdalu min alsalaati khaarijaha. Kacbada dhexdeeda qofku inuu ku tukado ayaa ka fadli badan bannaankeeda inuu ku tukado. Fain lam yarjuu fiiha aljamaaca wa kaanat khaarijaha, kacbada dhexdeeda jamaaca hadduusan ka rajaynayn, bannaanka kacbadana jamaaco laga helayo, faljamaacatu khaarijaha afdalu, inuu bannaankeeda jamaaco ku tukado ayaa fadli badan, sababtoo jamaacadu waa fadiilo daatulcibaada u laabanaysa, kacbaduna waa makaanulcibaada wax u laabanaya. Salaatu lfardi fi lmasjidi afdalu minhu fii gayrihi. Salaada faradka ee masjidka gudihiisa lagu tukado ayaa ka fadli badan faradka meel kale lagu tukado. Falow kaana masjidun laa jamaacata fiihi, haddii uu jiro masjid jamaaca aanay ku sugnayn, maba lagu tukado. Wa hunaaka jamaacatun fii gayrihi, waxaana jirta jamaaco meelaan masjid ahayn lagu oogo, fa salaatuhaa maca aljamaacati, salaadii jamaacada in lala tukado khaarijahu, masjidka bannaankiisa, afdalu ayaa ka fadli badan min alinfiraadi fi lmasjidi, masjidka in lagu kali noqdo oo keligiis masjidka uu ku tukado. Masjidka in lagu tukadaa fadli bay leedahay, waana fadli makaanka u laabanayo. Jamaacada in lagu tukadaana fadli bay leedahay, cibaadadii ayayna u laabanaysaa. Marka fadiilada daatulcibaada u laabanaysa ayaa la hormarinaya. Alsalaatu fi safi alawali fi lmasjidi annabawiyi afdalu min alsalaati fi alrawdati ashariifa. Safka koowaad ee masjidka nabiga qofku inuu ku tukado ayaa ka fadli badan inuu ku tukado alrawdatu shariifa. Alrawda ashariifa, rawdada oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: maa bayna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna. Gurigayga iyo mimbarkayga inta u dhaxaysa waxaa ku sugan rawdatun min riyaadi aljanna, beer ka mida beerihii jannada. Hadda waa laba makaan xaqiiq ahaan marka masaladan la fiiriyo, oo asafu alawal makaan weeyaan, alrawdatu shariifana waa makaan. Laakiin safka koowaad makaanka daata ahaantiisa wax u laabanaya ma ahane, waa taqadumka weeye, horumaridda weeyaan. Rawdaduna waa makaan xadidan, walidaalika masjidka mar walboo la waasiciyo safka koowaadi meesha u horeysa ayuu noqonaya. Qofkii soo degdegidiisii iyo horumaridiisii wax la xiriira weeyaan. Kaas baa marka ka fadli badan rawdadii inuu ku haro.
Salaatu nafli fi lbeyti afdalu minha fi lmasjidi. Salaada sunnada guriga in lagu tukado ayay uga fadli badan tahay masjidka in lagu tukado, sida nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba, lianna ficlaha fi lbeyti fadiilatun tatacallaqu biha. Guriga in lagu tukadaa fadiiladeedu waa mid iyada u laabanaysa oo ku tacalluqaysa, lianna fiihi, maxaa yeele waxaa ku jira, albucda can alriyaa, istutuskiyo laga fogaado, wa cawda barakati asalaati cala albeyti wa ahlihi, iyo barakadii salaadoo u laabanaysa guriga iyo dadka guriga deggan. Walidaalika ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiinna qubuur ha ka dhiginina ee salaadii ku tukada oo qur'aankii ku aqriya. Marka hadda laba makaan baa ha noqoto, gurigu waa makaan, masjidkuna waa makaan, laakiin guriga in lagu tukado macno kale oo salaada la xiriira ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed bay salaada sunnada ah ay ku fadli badan tahay guriga in lagu tukado. Mustathnayaatu Alqaacida: aljamaacatu alqaliilatu fi lmasjidi alqariibi aw albaciidi, jamaacada yar ee ku sugan masjidka dhow ama fogba, idaa khashiya tactiila low lam yaxdur fiihi, haddii qofku uu ka cabsado jamaacada yar inuu cadilo oo meesha ay ka baxdo haddii masjidka uusan imaan, afdalu, iyadaa ka fadli badan, min aljamaacati alkathiirati fii gayrihi, jamaaco badan ee masjid kale lagu ogo. Masjidkan yar adiga markaad tagto jamaacadii yareed waa la oogaya, haddaad ka maqan tahana masjidkii waa xirmaya oo lagu tukan maayo. Masaajid kaloo jamaaco weynna wuu jiraa. Asal ahaan masjidka jamaacada weyn iyo midka jamaacada yar, kan jamaacada badan baa fadli badan, laakiin fadli badnaanshahaasi waa jamaca iyo makaanka wax u laabanaya. Hadda masjidkan yar salaadii adiga aad ku tukanaysa macno u laabanaya ayaa jira oo masjidka camiridiisii ah iyo jamaacadiisii in la baaqi yeelo, taas baa marka fadli badatay. Aljamaacatu fi lmasjidi afdalu minha fii gayrihi wain kahurat. Jamaacada lagu tukado masjidka ayaa ka fadli badan jamaacada meel kale lagu tukado, haba badatee. Lianna ictinaa'a ashaarici biixyaa'i almasaajidi akhar, maxaa yeelay shaaricu inuu ku dadaalay masaajidda noolaynteeda ayaa badan. Labada masalo marka qaacidadii baa laga soo reebay, oo taa hore jamaacadii in la ictibaariyo masjidkii ictibaarintiisii oo makaankii ah baa laga hormariyay. Middan labaadna jamaacadii badnayd ee bannaanka ahayd in la ictibaariyo masjidka ictibaarintiisii baa laga hormariyey. Alqaacidatu alcishruun, qaacidada 20aad waxay tahay: alwaajibu laa yutraku ilaa liwaajib, waajib loogama tago wax aan waajib ahayn. Wa haada tarku, ka tegidana, muqayadun, waa mid lagu xirayo, bimaa idaa shuricaa, marka la sharciyeeyo labada camal, fii maxallin waaxidin, hal meel lagu sharciyeeyo, fayutakhayaru baynahumaa, khiyaar baa marka loo yeelanayo, ama fayatakhayaru, qofkii baa khiyaar yeelanaya, baynahumaa, labada waajib buu khiyaar u yeelanaya. Ka satri bacdi cawratihi, sida cawradiisa qaarkeed inuu qariyo, biyadihi, gacantiisa uu ku qariyo. Yatakhayaru, khiyaar buu u yeelanaya, baynahu, satriga, wa bayna wadci yadihi, iyo gacantiisa inuu dhulka dhigo, xaala sujuudi, marka uu sujuudayo. Oo bawdadiisoo kale ama cajirkiisa ayaa maradiisu meel ka duleeshaa, gacantuu ku aadiyey oo cawradiisii saas buu ku asturay markuu taagnaa iyo markuu rukuucayay. Markii sujuudi la gaaro gacmihii dhulka dhigana waa laga rabaa, waa waajib. Cawradii inuu asturana waa waajib, khiyaar buu u yeelanaya. Marka waajib waajib unbaa looga tegi karaa marka lagu leeyahay taas weeyaan, laakiin waajib sunno loogama tegi karo. Wa yucabbaru canha biqowlihim, qaacidadan waxaa laga cabiraa culammada hadalkooda: alwaajibu laa yutraku lisunnatin, wixii waajib ahaa sunno darteed loogama tago. Wa biqowlihim, iyo hadalkooda: maa laa budda minhu, wixii laabudda ah, laa yutraku, loogama tago, ilaa limaa laa budda minhu, wax laabudda ah oo laasima maaha. Wa biqowlihim, iyo hadalkooda yidhahdeen: jawaazu maa low lam yushrac lam yajuz, bannaanaashaha Wixii haddii aan la bannayn lahayn, aan jaa'is noqon lahayn asal ahaan, daliilun, waxay daliil u tahay calaa wujuubi, waajib noqoshadiisa. Arrin baa sharcigu yidhi waa bannaan yahay. Waa bannaan yahadaas sharciga, jawaaska sharciga haddaanu jiri lahayn, asal ahaan mamnuuc buu ahaan lahaa, oo baraa'a asliya, ibaaxa asla wax ku bannaanaan lahaa ma aha. Jawaaskan sharciga wuxuu tusinayaa wujuub. Tusaalooyinkaa lagu fahmi doonaa. Wa biqowlihim, hadalkooda ay yidhaahdeen, maa kaana mamnuucan, wixii mamnuuc ahaan jiray, idaa jaaza, markii jaa'is sharciya uu noqdo, wajaba, waajib buu noqdaa. Shay mamnuuc ahaa waa bannaan yahay marka la yidhaha, macnaha waajib weeyaan baa loola jeedaa, sababtoo ah alwaajibu laa yutraku ilaa liwaajib. Mamnuuc markuu ahaa, tarkigiisa, ka tegiddiisa ayaa waajib ahayd. Ka tegiddii waajibkahayd waxa looga tegayaa waa in ficilkii uu waajib noqdo. Tadbiiqaatu Alqaacida: iqaamatu alxuduudi calaa dawi aljaraa'im, xuduudda in lagu ogo dadka dembiyada waaweyn sameeya, ka qatci ilyadi fi sariqa, sida gacantii in la gooyo xatooyada darteed. Low lam yajib, haddii goyntaasi waajib aysan noqon lahayn oo sharcigu uusan waajibin lahayn, lakaana xaraaman, xaaraan bay noqon lahayd, oo qofka jirkiisii oo la goynayo qayb ka mida weeyaan. Marka maadaama xaaraan ay noqon lahayd, mar haddii sharcigu uu banneeyey, waajib unbay noqonaysaa, oo waajibkii ahaa qofka in la xurmeeyo waxaa looga tegayaa waajib kale oo keliya. Alkhitaanu low lam yajib lakaana xaraaman, gudniinku hadduusan waajib ahayn xaaraan buu noqon lahaa. Limaa fiihi, waa waxa ku sugan, min qatci cudwin, ee xibin la goynaya, wa kashfi alcawra, iyo cawradii oo la faydayo, wanadari ilayha, iyo cawradii oo la fiirinayo. Intaasoo shay oo xaaraamnimadii keensanaysa baa ku jirta. Intaas markaa xaaraamnimadoodii marka laga gudbay ee la yidhi ha la gudo, gudniinku inuu waajib yahay bay tusinaysaa. Waxyaalaha shaaficiyada ay u deliishadaan iyo culammada qaar bay ka mid tahay gudniinku inuu waajib yahay guud ahaan, rag iyo dumarba inuu waajib ku yahay. Alcawdu min qiyaami athaalithati ila atashahud alawal, qofku inuu ka soo laabto istaagga ragcada saddexaad ee ataxiyaadka hore uu u laabto. Ataxiyaadka hore buu istaagay isagoo aan la imaan, ragcadii saddexaad istaaggeedii buu galay. Inuu soo laabtaa yajibu limutaabacati alimaam, waajib weeye si imaamkii uu u mutaabaceeyo, liannaha waajibatun, maxaa yeele mutaabacadu waajib weeyaan. Walaa yajuusu lilimaami waalmunfarid, soo laabashadaasi imaamka iyo qofkii keligii tukanaya uma bannaana, liannahu tarku fardin lisunna, maxaa yeele waa farad waajib oo qiyaamkii ah oo rukni ah oo laga tegayo sunno darteed looga tegayo ataxiyaadkii hore ah. Marka qofkii is-iloobay ee iska istaagay, haddii keligiis uu yahay, mar hadduu istaaggii galay ma soo laabanayo, sababto waajib buu hadda galay, wuxuu u laabanayana waa sunna. Haddii laakiin uu ma'muum ahaa, inuu laabtaa waajib weeyaan. Istaaggiisaan maadaama uu yahay mid halmaan ku yimid, ictibaar ma laha. Attanaxnuxu, qofku inuu riiraxyoodo uu yidhaahdo, bixaysu yadharu xarfaani, ilaa laba xaraf ay soo muuqanayaan, waa salaadda ku buraysa laba xaraf hadday ka soo daahirayaan. Laakiin maca daalika in kaana liajli qiraa'ati alfaatixati fa cudrun, qiraa'adii faatixada darteed haddii tanaxnuxaas uu yahay, cudurdaar weeyaan, waa loo cudurdaaray. Liannahu liwaajibin, maxaa yeele waajib dartii baa loo samaynaya. Inuu tanaxnuxaas iska ilaaliyo waajib bay ahayd, faatixadii in la aqriyaana waajib weeye. Waajibkii hore wuxuu uga tegey waajib kale, marka waa loo cudur daaraya. Aw liljahri, inuu kor u qaado codkii dartii haddii tanaxnuxa uu u samaynayana, falaa, cudurdaar ma noqonayo, liannahu sunnatun, maxaa yeele jahrigu waa sunna. Qaacidadan waxay ahayd alwaajibu laa yutraku lisunna. Mustatnayaat Alqaacida: sujuudu sahwi wa sujuudu tilaawati laa yajibaani, sujuudu sahwiga iyo sujuudu tilaawuhu ma waajibaan. Walow lam yushracaa lam yajuusaa, haddaan la sharciyayn lahaynna ma aysan bannaanaan lahayn. Qofkan salaaddii dhexdeedii maalan Sujuud aan sharci ahayn inuu kula yimaad, salaaddii ayaaba ku buraysa oo waa ficil xaaraana oo aan bannaanayn. Sujuudu sahwi waa loo oggolaaday, sujuudu tilaawihi waa loo oggolaaday, waajibna ma aysan noqon, waajibna ma aysan noqon, waa sunna. Marka qaacidadii alwaajibu laa yutraku ilaa liwaajib, sujuuddaasoo kale in la iska ilaaliyo asal ahaan waajibay ahayd, waa laga tegey, camal sunna ayaana looga tegey. Annadaru ila almakhtuubati laa yajibu, gabadha ninku uu doonayo inuu fiiriyaah waajib maaha. Walow lam yushrac lam yajuz, haddaan la sharciyayn lahaynna ma bannaanaan lahayn. Haween ajnabi in la fiiriyaahi waa xaaraan, fiiradeeda in laga tago ayaa waajib ah. Waajibkaas hadda waxaa la ysaga daayey arrin sunna ah oo fiirintani waa sunna ee waajib maaha. Qatlulxayati, abeese in la dilo salaada dhexdeeda, maca tawaali darbi, garaaciddii israac raaciddeeda la jirkeed, wa maca alinxinaa'i, iyo foorarsasho la jirkeed, fi salaati, salaaddii dhexdeeda, laa tabtulu bihi salaatu, salaaddu ku buri mayso, limashruuciyatihi, dilkaas inuu mashruuc yahay darteed, fiiha, salaada dhexdeeda. Low lam yushrac, haddaan la sharciyayn lahaynna, lakaana mubtilan lisalaati, ficil salaada buriya ayuu noqon lahaa, maca annahu laysa biwaajibin, iyadoo waajib hadda aanu ahayne, bal sunnatun, sunna uu yahay, oo afcaal kathiira oo xariir ah qofku inuu sameeyo ama uu soo foorarsado, uu rukuuco salaada dhexdeeda cudurdaar la'aan, salaadda ayaaba ku buraysa. Inuu iska ilaaliyo ficilka noocaasoo kale ayaa waajib ahayd. Hadda abeesadii markuu dilayo, ficilkii inuu iska ilaaliyo ay waajibkahayd ayuu la yimid, diliddeeduna waajib maaha ee waa sunna oo keliya. Alqaacidatu 21, qaacidada 21aad: maa habata bisharci, wixii sharciga ku sugnaaday, muqadamun, waa mid laga hormarinayo, calaa maa habata bisharti, wixii heshiis ama shardi ku sugnaaday. Macna Alqaacida: idaa sharata almukallafu shartan fa awjaba calaa nafsihi shay-an, haddii qofka qaangaarka ee caqliga leh arrin uu shardiyo, uu isku nadro maalan, ama heshiis uu ku galo, ee nafsadiisa shaygaas uu ku waajibiyo, nadarnaa fiihi, waan fiirinaynaa. Fa in kaana shartu muwaafiqan lisharci, shardigaas waajibnimada keenay haddii uu yahay sharciga mid waafaqsan, fa yaqacu can sharti sharci wayalquu shartuhu, arrinkaasi shardigii sharciga ayuu ka dhacaya ee isaga shardigiisii ka dhici maayee, shardintiisaasi mid laqwiya weeyaan. Tusaalaha lagu fahmi doona. Lianna maa habata bisharci muqadamun, maxayla sharciga waxa ku sugan ayaa ka horeeya wax kale wixii keenaya. Wain kaana mukhaalifan lisharci fa huwa baatilun, haddii sharciga uu khilaafsan yahana baatil weeyaan. Daliilu lqaacida xadiidu Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: maa baalu unaasin, dad xaalkoodu muxuu yahay, dadkoo yashtarituuna, shardisanaya oo samaysanaya, shuruutan, shardiyo ama heshiisyo, laysat fii kitaabi illaah, kitaabka Allah aan ku sugnayn, yani laysat fii xukmi kitaab illah, kitaabka Allah xukunkiisa aan ku sugnayn oo aan waafaqsanayn oo sharciga khilaafsan. Man ishtarata shardan laysa fii kitaabi illaahi, qof kasta oo shardiya shardi aan kitaabka Allah xukunkiisa ku jirin, fa huwa baatilun, shardigaasu baatil weeyaan. Wa in ishtarada 100 shardin, 100 shardi haba shardiste, shartullaahi axaqu wa awthaqu, shardiga Allah ayaa xaqnimo badan oo sugnaasho badan. Waalmuraadu bimaa laysa fii kitaabi illaah, kan aan kitaabka Allah ku jirin waxaa laga wadaa maa yatadamanu mukhaalafatan, midka xambaarsan khilaafid, liususi shariicati, shariicada aasaasiyadeeda, allatii qararaha alqur'aanu wasunna, aasaasiyadaasoo qur'aanka iyo sunnadu ay taqriiriyeen oo ay sugeen. Fatacaaqudu calaa daalika, kaas khilaafsan sharciga in lagu heshiiyo, aw ishtiraatu, ama in la shardisto, baatilun weeyaan. Qofku marka ama arrin shakhsi ahaantiisa isagu uu isku shardinayo ha noqdo sida nadarkii oo kale, ama arrin qof kale uu u shardinayo uu kula heshiinayo ha noqotee, Taa wuxuu sheekhu ku yidhi, asal ahaan shay sharcigu u waajibiyey hadduuba yahay, isaga shardintiisu waxba ma soo kordhin. Shay sharcigu uu baatil ka dhiga hadduu yahana, shardigiisu ma shaqaynayo. Wuxuu shardigiisu shaqaynayaa marka sharcigu uusan baatil ka dhigin, sharciguna uusan waajibin. Marka wax asal ahaan sharcigu waa waajib uusan dhihin, haddana sharcigu uusan dhihin waa baatil oo sharciga aan khilaafsanayn, kaas unbaa shaqaynaya. Nolosha lagu nool yahay oo dhan heshiisyada ka dhaca ayaana sidaas, haddii dhaqaale ay ku saabsan tahay iyo haddii guur iyo wax la mid ay ku saabsan tahay iyo haddii maamul iyo siyaasad ay ku saabsan tahay, dadku waxay ku dhaqmayaan ay ku heshiinayaan wixii sharcigu asal ahaan u waajibiye haddii ay tahay, oo wixii munkara aan zuulinna, maalan salaaddii aan oogno hadday tahay, samaynta ay samaynayaan waa mid u laabanaysa sharcigu waajibiyey ee heshiiskooda maaha. Haddii ay tahay wax sharciga khilaafsanna, sharciga wax khilaafsan u shaqayn maayaan, oo xumaantii iyo munkarkii in laga shaqeeyo maalan, ama sharcigu wuxuu u waajibiyey in la khilaafo, taasi ma shaqaynayso oo baatil wey, sida Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi. Labadaa wixii marka aan ahayn oo guud ahaan sharciga wax khilaafsan ma aha, haddana wax sharcigu khaas ahaan u waajibiye ma aha, taa waa lagu heshiin karaa. Tadbiiqaatu Alqaacida, tusaalooyinka qaacidada. Laa yasixu nadru lwaajibi, camal waajib ahaa markii hore in la nadra ma ansaxayso, kaljumcati, sida jumcadii oo kale, wa salawaati alkhamsi, salaadaha shanta, liannaha waajibatun bisharci, maxaa sharciga mid ku waajibta weeyaan. Hadduu qofka waxaan Ilaahay nadar uga galay salaada subax inaan tukado, nadarkiisaasee laqwi wey, oo salaada subax inuu tukado awal bayba waajib ku ahay. Low qaala, ninku hadduu yidhaa: "Tallaqtuki bialfin", 1000 baan kugu furay, calaa anna lii calayki rajca, bishardi inaan rajca kugu leeyahay, laba shay iskeenaysa maaha. 1000 ayaan kugu furay macnaheedu waa khulci, khulciguna rajca ma laha. Calaa anna lii calayka rajca, talaaq rajciga inuu yahay ayay tusinaysaa. Talaaqa rajcigana ciwad laguma qaato oo 1000 laguma qaadanayo. Haddii marka sida uu yidhaahdo, saqata qowluhu bialfin, bialfinta uu yidhi ayaa dhacaya, wayaqacu rajciyan, talaaqun rajcihaan buu u dhacaya. Oo hadalka imaa bialfin in laga reebo ama calaa anna lii calayka rajca in la reebo, labada mid in la tuuro, labadaa shardi ayay noqonaysaa. Midka isagu uu keensaday ayaa la tuurayaa ee rajcada ayaa la ictibaarinaya, lianna almaala habata bishardi, maalkaani heshiis buu ku sugnaanaya, waalrajcata habatat bisharci, rajcaduna sharcigay ku sugnaatay. Oo ninku xaaskiisa hadduu hal dalqa ku furo, bishardi hadhow waa inaan ku soo ceshanayo inuu yidhahdo uma baahna, sharcigaba taasuu sugan. Fa kaanat aqwaa, rajcadii sharciga ku sugnaatay ayaa noqotay mid xoog badan. Tadbiiru lmustawladati laa yasixu, gabadhii addoon tahayd, umuwalad ahayd, sayidkeeda ilma u dhashay, inuu mudabbarah ka dhigo ee uu yidhaahdo markaan dhinto xur baa tahay, macna ma lah, ma ansaxayso. Lianna cidqaha bilmowti, maxaa dhimashadiisa inay ku xoroobaysaa, haabitun bisharci, waa arrin sharciga ku sugan. Falaa yuxtaaju macahu, kaa sharciga ku sugan la jirkiisa looma baahna ila tadbiiri. Man lam yaxuja, qofka aan xajin, idaa axrama bitatawucin aw nadrin, markuu xirto xaj sunno ah ama xaj uu nadray, waqaca can xajati alislaam, xajkii islaamka ee lagu lahaa ayuu ka dhacaya. Weligiis ma uusan soo xajin, xaj sunna ayaan marka hore xajinayaa buu yidhi, xajkii sunnadaa buu xirtay, kii waajibka ayuu noqonaya. Liannahu yatacallaqu bisharci, maxaa yeele xajatu lislaam inuu ka dhaca waa arrin sharciga u laabanaysa. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti baa saaran. Wa wuquucuhu can altatawuci waannadri mutacalliqun biiiqaacihi canhuma, in uu ka dhaco xajkani kii sunnada ahaa ama kii uu nadrana waa arrin ku saabsan isagu inuu ka samaynayo. Waalawalu aqwaa, midka sharcigu uu laasimiyey ayaana ka xoog badan midkaa kale isagu uu ku talagalay. Alqaacidatu athaaniyatu walcishruun, qaacidada 22aad: maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu, wixii in la isticmaalo ay xaaraan noqotay, in la samaystana Oo lasoo samaysto shaygii xaaraan bay noqotay. Itikhaadka marna waxaa loola jeedaa istisnaac ama sinaaca, shaygii qofku inuu sameeyo. Marna waxaa loola jeedaa iqtinaac, inuu kaydsado. Labaduba waa xaaraan. Tadbiiqaatu Alqaacida: xurmatu itikhaadi almalaahi. Waxaa qaacidada tusaale u ah aalaadkii muusiga in la samaysto. Qofku inuu soo samaysto aaladdii muusiga waa xaaraan, inuu gurigii dhigtana waa xaaraan, sababtoo in la isticmaalo ayaan xaaraan ahayn. Wa awaani naqdayn, weelashii labadii naqdi, dahabkii fidada, weel dahab ka samaysan ama qalin ka samaysan, fidadii in la isticmaalo ma bannaano, inaad samaydana ma bannaano, aslan guriga inaad dhigatana ma bannaano. Marba wixii haddaan la isticmaali karin lama haysan karo. Wa itikhaadi alkalbi, ey inuu samaysto, liman laa yasiidu, qof aan ugaarsan. Eygaani kii uu ku ugaarsanay ama beerta u ilaalinay midna maaha, mid isticmaalkiisu uu bannaaya maadaama uusan ahayn, inuu samaysto guriga uu jooga ma bannaano. Dadka muslimiintana qaar ka mid a hadda way sameey iyagoo gaalada ku dayanaya, ey weyn inuu soo gado guriga u maarata keeno, eygaa lagu dadaalo nadaafadiiso, sida ilmihii oo kale loo koriyo, cunno la siiyo. Eygaan hadduusan ahayn kii aad ku ugaarsanaysa ama beerta kuu ilaalinay ama xoolaha kuu raacay, saddexda wixii aan ahayn ma bannaano in la isticmaalo. Mar haddii isticmaalkiisu uusan bannaanayn, guriga inuu kuu jooga ma bannaano. Walkhinsiiri, doofaarkii oo kale isticmaal bannaan ma laha, lama kaydsan karo, marka lama haysan karo. Walfawaasiqi, fawaasiqdii shanta ahayd ee nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi hala dilo, hala dilo uu yidhi, eyga alkalbulcaquur baa ka mida, dooligii iyo sidoo kale abeesadii iyo dafadii, kuwaasoo dhan nabigu sal Allahu alay slam hala dilo ayuu yidhi, guriga ma kaynsan kartid. Walkhamri, khamrigii oo kale, khamriga anuu cabi maayee meesha guriga ama dukaankan ku camiranaya ma bannaano. Walxariiri, xariirtii ninkii ma xiranayo, laakiin guriga ayaan dhiganaya oo isaga markaa isticmaalkiisa unbuuna ugu talagelayaa ee haween iyo cid uu siinaya ma laha. Walxuliyi, iyo wixii dumarku ay isku qurxinayeen, lirajuli xaalay u sugan yihiin, labadaas lama ogola. Marka qaacidadu guud ahaan wax inaad isticmaasho aysan kuu bannaanayn, inaad haysato ama aad soo samaysataay kuuma bannaano. Alqaacidatu athaalithatu walcishruun, qaacidada 23aad: maa xaruma akhduhu, wixii in la qaato xaaraan ay noqotay, xaruma ictaa'uhu, bixintiisuna xaaraan bay noqotay. Oo laba qofood buu shaygani ka dhaxaynaya, qofna waa bixinaya, qofna waa qaadanaya. Midkan inuu qaato haddii xaaraan ay ka tahay, adigu inaad siisaa kuuma bannaano, kuuma bannaano, sababtoo xaaraan baad ugu kaalmaynaysaa. Tadbiiqaatu Alqaacida, qaacidada tusaalooyinkeeda waxaa ka mid ah xurmatu badli lmaali fii naxwi khamrin, xaaraan inay tahay maal in lagu bixiyo khamrigii oo kale. Badeeco xaaraana qofka iibinayaa inuu maal ku qaataay waa ka xaaraan, adigu inaad ku siisaana waa xaaraan. Xurmatu badli lmaali lilxaakim, inay xaaraan tahay maal in la siiyo xaakimka, midka wax kala xukminaya, qaaligii, liyubtila xaqan, si xaq uu buriyo, yacni laaluush inaad siiso si xaq aadan lahayn uu kuu siiyo ama qof kale xaqiisa looga dulmiyo, isagu inuu sidaa u qaataa ma bannaana, adigu inaad siisaana ma bannaano. Xurmatu riba, ribadii xaaraan noqoshadeedii baa soo gelaysa. Qofku riba inuu qaataa ma deyn buu ku siinayaa, deyntii dulsaar buu kaaga qaadanaya, qaadashadaas uma bannaana, adigu inaad siisaana ma bannaano. Wayna dhacdaa haddoo matala dhulka gaala dadka jooga, gaaladu ribadiiba isaga dhaqmayaan. Marka ribada qofkii waxaa laga inuu yidhi adugu ribadii ma qaadanaysida, gaalkan isagaa qaadanaya, walna gaal buu ahaa. Gaalka inuu qaato isaga laftirkiisu ma bannaana, adiguna inaad siiso kuuma bannaano. Wa mahri lbaqiyi, gabadhii zaaniyadda ahayd maalkii ay qaadanaysay iyada uma bannaana, ninka siinayana uma bannaano. Wa xulwaani ilkaahini, kan falfallowga waxa uu qaato, midka khuraafaad ka shaqeeya yidhahda anaa wax walba og, ee jinniga la shaqaysta iyo wixii la mida, waxa uu ku qaadanaya ficilkiisaas uma bannaano, in la siiyana ma bannaano. Warishwati, laaluushkii baa soo gelaya. Wa ujrati naa'ixa, midda baroorata. Qof markuu dhinto jaahiliyadu wax yaqaaneen dumar u baroorta in loo keeno oo loo soo kireeyo, weliba kiradaas waa xaaraan. Wazaamiri, midka muusiga garaacaya isna waxaa la siinaya waa xaaraan.
Wa aalaati almalaahi almuxarama, aalaadka muusiga ee xaaraanta waxa lagu bixinaya iyaguna xaaraan weeye. Waxaasoo dhan baa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya sida fiqiga macruufka ku ah sulxul inkaar, wixii lagu bixiyo ku qabso ku qadi mayside arrinta la yidhaahdo baa soo gelayso. Qof baa guri leh ama gaari leh ama beer leh, qof baa ku qabsanaya, anaa iskale buu leeyahay, wuuna ogyahay inuusan lahayn. Midka beertalena shaki uguma jiro isagu inuu leeyahay ama midka guriga leh, laakiin in maxkamad iyo dood iyo waxaa la galo isagoo diidan ayuu leeyahy intaan qaado ee nin ordayga tag, gurigaan maleyd waa og tahay, inaad siisaa kuuma bannaano, sababtoo ah kaas inuu qaato uma bannaano, dulmi weeyaan. Mustathnayaatu alqaacida: alrishwatu lilxaakimi, qaaligii in la siiyo laaluush, liyasila si qofku uu gaaro ilaa xaqihi, xaqi isagu uu lahaa, fayajuusu way bannaanta albadlu bixintu, wayaxrumu alakhdu qaadashaduna waa xaaraan. Qofkaani xaq uusan lahayn inuu qaato ama cid inuu ku dulmiyo haddii hantida uu bixinayo waa ka xaaraan, laakiin xaqii isagu uu lahaa iyo hantidiisii inuu badbaadsado hadduu ku qasban yahay inuu laaluush bixiyo, isaga bixintu xaaraan kama ah ee midka qaadanaya ayay xaaraan ka tahay. Badlulmaali lifaki lmaxbuus, maal in lagu bixiyo qof la xiray fakintiisa in lasoo bixiyo oo dulmi ku xiran. Fa idaa badala shaksu, haddii qofku uu siiyo maal liman yatakallamu lahu, qof midkaa ka hadla cinda alxaakimi, xaakimka, qofka madaxda ama qaaliga agtiisa, fii khalaasihi fakintiisa kala hadla, maalan maal hadduu siiyo, xaruma alakhdu qaadashadu waa xaaraan, wajaaza albadlu bixintuna way bannaantay. Hoosna sheekhu wuxuu kugu leeyahay, Ibnu Xajar Tuxfaha wuxuu ku sheegay masaladan qaadashada laftirkeedu inay xalaalta, laakiin laba masalo oo isdhex gashay weeyaan, waa laba masalo oo isdhex gashay. Kii daalimka ahaa ee qofkan dulmiga ku xirtay in maal la siiyo si qofkaa looga fakiyo, kan bixinaya way u bannaan tahay oo qof buu dulmi uga fakinaya, laakiin midka qaadanaya uma bannaano oo waa ka xaaraan. Taas tusaalidu sax weeyaan. Daalimkii in la siiyo way bannaan tahay, hadda adiga way kuu bannaan tahay, isagu inuu qaatana waa xaaraan. Maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'u ayay istinaa ka tahay. Laakiin mid daalimkii aan ahayn, dowlad jaa'ira ayaa xiratay, qof kale ayaa wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah, anigu ma xiran dulmigaasna shaqo gacan kuma lihi, laakiin inaan ka soo fakiyaa suurtagala oo aan qofkaas maaragtay kala soo hadlo intaas, laakiin waa inaad isiiso maadaama aan ka soo shaqaynayo hawl aan qabanayo. Kaas inaad siiso inuu qaato labadu way bannaantahay, waa jacaala oo daalimkii isagu ma. Tanbiih: yaqrubu min hadihi alqaacida, qaacidadan waxaa ku dhow qaacidatu maa xaruma ficluhu xaruma talabuhu, qaacida la yidhaahdo wixii in la sameeyo ficilkiisu ay xaaraan noqotay dalbidiisuna xaaraan weeyaan. Qofka waxa inuu sameeyo haddii xaaraan ay ka tahay, inaad ka dalbataa samayntaasna waa xaaraan. Wadaalika karishwati, waa laaluushkii oo kale, talabuhaa dalbideedu xaraamun waa xaaraan. Kii laaluushka qaadan lahaa inuu yidhahdo laaluush isii, dalabkaasi waaba xaaraan. Wa ficluhaa xaraamun, samaynteeduna waa xaaraan. Idaa kaanat liixqaaqi albaatili aw ibtaali alxaqi, laaluushka bixintiisu wuxuu xaaraan yahay arrin baatil ah marka xaq looga dhigayo ama arrin xaq ah marka baatil looga dhigayo ayuu xaaraan yahay. Marka ficil walba oo qofkan inuu sameeyo ay xaaraan ka tahay, samay inaad tidhaahdo aad ka dalabto xaaraan weeyaan. Zinadaa samay ama khamriga cab ama qofkaa dil iyo wixii la mida xaaraan weeyo, ma bannaano. Wayustathnaa min dalika, arrinkaas waxaa laga soo reebay masalataani, laba masalo baa laga soo reebay. Ida dacaa dacwaa saadiqa, qofku markuu soo oogo dacwo run ah oo shay uu sheegto, wa ankara alghariimu, kii lagu lahaana uu inkiro, falahu waxaa u bannaan muddacigii talabu taxliifi, khariimka ama midkaa wax inkiray dhaarintiisa inuu dalbo. Walaa yaxrumu talabu, dalabkuna xaaraan ma aha, wain xaruma alficlu, ficilka oo dhaarta ah xaaraanba ha noqdee. Yacni qofkan $1000 baad ku leedahay, adiguna waad og tahay, isaguna waa ogyahay, maca daalika wuu ku inkiray, maxkamaddii baad ka dacweysay, waxaad tii ninkaas $1000 baan ku leeyahay.
Markhaati isaga waa inkiray, markhaatina aduu ma haysatid. Waxaad tihi marka ha ii dhaarto. Dhaarta uu dhaaranayo waxaad ogtahay inay xaaraan tahay, haddana waa dalbanaysaa. Marka qaacidadii bay mustatna ka tahay, maa xaruma ficluhu xaruma talabu ayay mustatna ka tahay. Tusaalaha labaad, aljizyatu. Jizyadu waa canshuurta ama maalka uu bixinayo gaalka dimiga ee muslimiinta ku hoos nool. Yajuusu talabuha min adimiyi, gaalkii dimiga in laga dalbaa way bannaanto, keen la yidhaahdo, maca annahu yaxrumu calayhi ictaa'uha, iyadoo bixinteedu xaaraan ay ka tahay, liannahu mutamakinun min isaalati alkufri bilislaam, maxaa yeele gaalnimada uu ku sugan yahay inuu zuuliyo, islaamnimo uu ku zuuliyo ayuu awood u leeyahay. Fa ictaa'uhu iyaaha, jizyada inuu bixiyaa, innamaa huwa cala istimraarihi cala alkufri, waa arrin uu ku bixinayo gaalnimada inuu ku daa'imo, ku baaqi noqdo, wa huwa xaraamu, gaalnimada inuu ku baaqi noqdaana waa xaaraan. Qarashka sidaa inuu u bixiyana isaga xaaraan bay ka tahay. Innaga laakiin muslimiin haddaana jizyadii waan ka qaadaynaa. Alqaacidatu 24, qaacidada 24aad, almashquulu laa yushqal. Waxay leedahay shay mashquulsan lama mashquuliyo. Shay caqdi yacni ku mashquulsanoo ku howlan caqdi kale laguma mashquuliyo. Macna Alqaacida: ashayu ida ishtaqala bishayin lam yushqal bigayrihi. Shaygu haddii caqdi uu ku mashquulsan yahay, caqdi kale laguma mashquuliyo oo lama geliyo, xataa yafruqa min hada almashquuli bihi, ilaa uu ka faaruqo midkaa uu ku mashquulsan yahay. Tadbiiqaatu Alqaacida: alrahnu laa yubaacu walaa yuuhabu walaa yurhanu. Shayga rahan aad u dhigtay lama iibiyo, ma iibi kartid, lama hibeeyo, qof kale ma sii kartid, mid kale rahan uguma dhigi kartid, xataa yanfaka arahnu, ilaa rahniga hor uu furmo, aw ya'dana almurtahinu, ama kii rahanta u haysto uu fasaxo. Shaygaa nin qof baa haysta, rahan buuna u haystaa, caqdigaa rahniga ayuu ku mashquulsan yahay. Wixii caqdigaas rahniga dhaawacaya laguma mashquuli karo. Inaad iibiso, inaad hibayso, milkigaagii baa ka baxay, ayuu ka baxaya. Inaad mid kale rahan ugu dhigto, waxaasoo dhan ma ansaxayo. Alcaynu almawquufatu laa tubaacu walaa tuuhabu walaa turhan. Shayga waqaf laga dhigay lama iibi karo, lama hibayn karo, rahan looma dhigi karo, liinshiqaaliha bilwaqfi, maxaa waqafkii ayay ku mashquulsan tahay. Waqafkiina waxyaalahaas way isdiidayaan. Laa yajuusu alixraamu bilcumrati, cumro in la xirtaa ma bannaana, lilcaakifi, qofkii ictikaafka, qofkii nagaa, biminan, Mina ku nagaa, inuu cumro xirtaa uma bannaana, liishtiqaalihi biramyi waalmabiit, xajka acmaashiis intii baaqiga ka ahayd oo buuraha tuuridoodii hoyaadkii Mina lagu hoyanaya ayuu ku mashquulsay. Low istaajara insaanan lilkhidmati shahran, hadduu qof u soo kiraysto, u soo shaqaalaysto bil inuu u adeego, lam yajuz an yasta'jirahu tilka almudda, ma bannaana muddadaa gudaheeda haddana inuu u kiraysto, likhiyaadati thawbin, mara tolideed, aw camalin aakhar, ama shaqo kale. Oo ninkan waxaa loo soo shaqaale ahaan lagu heshiiyey dukaankan bil inuu ka shaqeeyo, dukaankan xadidan bil inuu ka shaqeeyo. Isla bishii gudaheeda in lagula heshiiyo shaqo kale inuu qabtaa ma ansaxayso, sababtoo mashquul weeyaan, mashquul wey. Qaacidada marka shardi bay leedahayo, almashquulu laa yushqalu bimaa yusqitu alawala weeyaan, ama bimaa yunaafi alawala, kii hore wax ka hor imaanay. Shaygani caqdi buu ku jiray, caqdigii hore wax ka hor imaanay in lagu mashquuliyaa ma bannaano. Amaa haddii uusan caqdi hore ka hor imaanayn, way bannaan tahay. Oo maalan gurigii haddii aad kirayso, mar haddii qof uu ka kiraysan yahay, qof kale kama kirayn kartid, labada kir way iska hor imaanaysaa. Laakiin waa gadi kartaa. Guri isagoo kiraysan inaad gaddo way bannaantahay. Labada caqdi, ijaarada iyo beeca ahna, isdiidi maayaan, oo midna manfacadii buu ku saabsan yahay, midna raqabadii. Laba caqdi hal camal in lagu soo arooriyo lama ogola, qaacidada ayay soo gelaysaa. Laba caqdi hal camal in lagu soo arooriyo ma bannaana. Oo matala kaljamci bayna alijaarati waalmudaaraba, in la kulmiyo ijaaradii iyo mudaarabadii oo kale. Qofkan waxaa la yidhi, waxaa lagugula heshiiyey inaad maalkan ku shaqayso oo ganacsi aad ku samayso, mushaarna waad leedahay, bishii intaasoo mushaar ayaad leedahay, komishinna waad leedahayoo markii hadhow wax la faa'iido, faa'iidada boqolkiiba intaas ayaad leedahay. Boqolkiiba intaas heshiiska mudaaraba ayaa la yidhaahda. Mushaarkana waxaa la yidhaahdaa isti'jaar, ijaaro weeyaan.
Waxa uu qabanayaana waa hal shaqo oo keli, waa hal qof oo hal shaqo oo ganacsiga qabanayo, maalkaas goonida ka shaqaynayo. Laba camal, laba caqdi, hal camal oo hal qof uu samaynayo inay ku soo arooraan ma ansaxayso. Almashquulu laa yushqalu, wey mid baa loo daynaya. Sidoo kale laba ijaaro halkii camal laguma kulmin karo. Ninkii dalaalka maalan inuu yidhaahdo labada dhinacba waan la heshiinayaao waxaan ka qaadanayaa maal, ma bannaana. Hal shaqo ayuu qabanaya. Shaqadan marka ama baa'ici, ninkii guriga gadaya, dhulka gadaya maalan, ayuu wax uga qaadanaya, ama midka iibsanaya ayuu wax uga qaadanaya, laakiin labadoodii mid walba inuu wax uga qaataay ma bannaana. Qaacidadu marka laba shay oo isdiidaysa ma oggola, laakiin caqdiga labaad kan hore hadduusan diidayn waa la ogolyahay, gurigaa la kireeyey ee la gadayo oo kale weya. Asheekh Ibn Cuthaymiin manduumada uu qawaacid fiqiya ka qoray ayuu ku tilmaamay arrintaa. Wuxuu leeyahy: wa kullu mashquulin falaysa yushqalu bimusqitin limaa bihi yanshaqilu. Shay walba ee mashquulsan laguma mashquuliyo mid ridaya wixii caqdiga uu ku mashquulsanaa. Dirsi walkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.